Waxa weeyaan sixirka dawladda ayaa ka mas'uula. Waxa weeyaan markaad tiraahdeen yacnihii $100 unbaa saadka lagu shubanayaa, ummadda wasiiradii baad u darayseen, sixirkii ma maamulaysaan, ummaddii dhib badan bay ku jiraan. Waxaan nii dooranay madaxweyne, waxaan kuu doorannay ummadda inaad dejiso, barwaaqayso, sixirka dejiso, bal sixirkii mama dejinaysidba. Midda labaad waxaad tidhaahdeen 99 ka yar lamaba diri karayaba. Ummadda ma sixir baa dhex yaalla, ma lacag badan baa dhex taalla? Marka annagu gumaysi ma karayno. Waxaan nii dooranay inaad ummadda wax u qabataan, ood wanaajisaan, ood barwaaqaysaan, ood sixirka fariisiisaan. Haddaadan sixirka fariisinayn, dee kursiga iskaga taga.
Dooranay inuu maanta yidhaahdo maxaan ku dhahay saad iyo adduun waa khalkhal nukumaanan sugayn. Waxaan doonayno inuu il gaar ahaaneed doolar ku qabto, uu yidhaahdo qiimahaasi doolarku yuuna dhaafin. Laakiin tan maanta doolar iyo kaash iyo adduunka isla wareertay, dee kii doolarka haysta isaga haysata. Saaka waan soo kalahay jarikaan tamaandhahan dhigdhigay, Somaliland baa layga iibsaday. Somaliland dii markaa suuqi la tagay cidda wax bay ku fali weydo. Maxaan ku dhahay saadkii wixii igu dhacay waa layga saari waayey.
Waxaan ka hadlayaa saaka sixir bararkan dadka isku soo saaray. Waxa weeyaan dadkii danyartii way isku dul dhinteen. Waayo annagu marka hore dee marka hore danyar baan ahay, dadka suuqa wadatada annahay, ma taqaannaa wax ku iibsa suuqa. Marka waxa weeyaan in $1 iyo $2 oo ma taqaannaa la joojiyaa sixir barar ma dhimayo. Ee dowladdu waxa weeye sideedii caadiga ha noogu soo celiso doolarkan, ha la xadido, halkiisa lagu celiyo.
Dhiga maalintii lacagta ay dawladdu faragelisay, lacagtu maalintii dawladda ay faragelisay 100,000 bay gacanta hore nagu taagnay, gacanta dambena 102 ku helayay. Maanta lacagtii waxaa la yidhi waa la joojiyey saadkii. Ummaddii intaa leekeed nin wal ee waxiibina nin walba wuxuu waxaan doolar. Waxaan leenahay walaalow, Ilaahay khayr ha ku siiye, sidaydii hore noo daa, saadkaygii noo soo celiya.
Ayaa maanta annagoo ah hooyooyinka ku dhaqan degmada Boorama, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaanu qabnaa. Hadday hooyooyinka suuqa wax ku iibiya yihiin iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu nahay dadka Kulmiye taageersan. Shakhsi ahaan haddaan ka hadlo, aad u taageersan dawladda. Codkayagii baad ku soo baxday, waananu kugu garab taagana ilaa al'aan, laakiin wax ka qabo oo hoos u eeg danyarta.
In dawladdu ay xadido doolarka, awood buu leeyahay madaxweynuhu inuu yidhaahdo halka doolar intaa lagu qaato, inuu sariflayaashu cadaadis ku sameeyo ay lacagta intaa ha ku qaataan, intaa ninkii ka badan ku qaadana sharci baa tallaabo sharciga awooddu nin jeclaysiga ha iska dayso, qabyaaladda ha iska dayso, ha samayso, shicibkeega ha u danayso. Muuse far baa lagu doortay, idoorta buu yidhi, tanaan yeelaya, tanaan yeelaya, tana tii waxba way ka socon weyday. Laakiin waxaan leenahay maanta awooddaada waxaad ku muujisaa shacabka dareenkooga.